نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فيا عباد الله، walaalayaal، قال النبي صلى الله عليه وسلم كما في الصحيحين: ستكون فتن القاعد فيها خير من القائم، والقائم فيها خير من الماشي، والماشي فيها خير من الساعي، من تشرف لها تستشرفه. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiidkaa qiimaha badan le wuxuu tilmaamay inay aakhiru zamaanka iman doonaan fitan iyo imtixaan. Fitanka iyo imtixaanadaas oo ruuxa fadhiista ama ruuxa dhex fadhiya uu ka khayr badan yahay ruuxa taagan, oo ruuxa soconay, ruuxa taagani uu ka khayr badan yahay ruuxa soconaya, ruuxa soconayaana uu ka khayr badan yahay ka u dhaqdhaqaaqaya fitnadaas ee aloosaya. Ruuxii fitnada isu muujiya ama u hanqaltaaga, waa isu muujisaayo way usoo hanqaltaagtaa baa nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkaa saxiixa, walaalayaal, waa xadiid cadiim ah, waana aslun min usuuli muqawimaati alxayaa, waa asal ka mid ah usuusha tiirarka iyo dhidibada noloshu ay leedahay. Waana xadiis tilmaamaya istiqraarka iyo deganaanshaha, amniga iyo xasiloonidu ina ay tahay asalka iyo asaaska nolosha iyo waxa weeyaan maciishadda markaa dadka muslimiinta ah. Sidaa aawadeed, walaalayaal, maanta waaqaca muslimiintu ay ku nool yihiin, wa naxnu minhum, waa waaqac dad fara badan oo ka mid ah muslimiinta ay la sahlan tahay daadinta la daadinayo dhiigga muslimiintu. Waa waaqac ay dad fara badan oo ku nool oo muslimiin ahay ay la sahlan tahay xasiloonnida iyo deganaanshaha ay ku nool yihiin guryaha iyo dadka muslimiinta ahi. Waa waqti iyo waaqac dad fara badan oo cilmi ku abtirsada iyo qaar fara badan oo caqli lagu tuhmaa ay u dhaqdhaqaaqaan ama hadalladoodu ay u adeegaan muslimiinta waxaan maslaxadooda iyo dantooda ku jirin, waxaan dantooda adduunyo iyo dantooda aakhira midnaba aanay ku jirin. Amniga iyo ammaanku, walaalayaal, waa mid u dana ruux walba, mid cid gaarihii ku danaysata ma aha. Amni darriduna waa mid soo gaadhaysa naftayda iyo nafihiinna iyo nafaha kale ee muslimiinta inu la nool nahay. Amni darridu waa mid aan dan u ahayn mid dowlad ku sugan oo dowlad haya iyo mid dowlad loo yahay midnaba. Amni darridu waa mid aan dan u ahayn mid cilmi leh oo cilmi ku baaqaya iyo mid loo baaqaya toona. Amni darridu waa mid aan dan u ahayn mid cibaadaysanaya Oo cibaado iyo ku jira zuhdi iyo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu markaa waxa weeye caabudo oo uu adeeco, iyo mid caasiyo Ilaahay caasiyo midnaba aan dan u ahayn. Sida aawadeed arrinka noocaasi waa arrin muhiim ah, bal waa waajib min waajibaati iddiin inuu qof kasta oo muslimihii ka dheeraado wixii khalkhalinaya ama ikhlaal ku samaynaya xasiloonnida iyo deganaanshaha dadka muslimiinta ah. Rasuulkeenu sala allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu ku tilmaamay alikhtilaal alamniy, khalkhalka ammaanka iyo farabadnida dilka iyo daadinta dhiigga muslimka, iyo in la laayo oo la siibo nafaha iyo ruuxda berida ah ee waxba aan galabsan, inay tahay calaama min calaamaati asaaca wa shardun min ashraatiha, calaamad ka mida calaamaadka qiyaamada iyo waxa weeyaan daliil ka mida adilada in saacaddii iyo qiyaamadii ay soo dhowdahay. Qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam kama fi saxiixayn: yataqaarabu azamaan wayanqusu alcamal wayulqi ashux watadharu alfitan wayakhur alharj. Qaluu: ya rasuula Allah, wama alharj? Qaala: alqatl, alqatl. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: waxaa isu soo dhowaan doona zamanada, waxaa nuqsaami doona camalka, waxaa lagu soo tuuri doonaa guudkiina bakhaylnimo, waxaa soo muuqan doonta fitna iyo imtixaan, waxaa fara badan doona harjiga. Saxaabadu waxay dhahan: wama alharju yaa rasuula Allah? Rasuulkii Allow, harjigu waa maxay? Qaala: alqatlu, alqatl, waa dilka iyo dilka baa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Laba jeer ayaa nebigu uu ku celiyey sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Cibaad Allah, deganaanshaha iyo nolosha wanaagsan ee ay maciishadu ku dhadhamayso, ee cunnada iyo cabiddu ay wax ku tarayso, ma aha mid waxa weeyaan ku gaaban cid gaara sidaan tilmaamnay, bal waa mid saamaynaysa nafaheenna, awlaaddeenna, ubadkeenna, ooryaheenna iyo guryaheenna. Mid u dhaqdhaqaaqa fitnada oo u baaqo oo u gacan haadiya iyo mid ka fadhiista oon waxba ku darsan midnaba eegi mayso. Idaa waqacat alfitna tacumu asaalixa waaltaalix, ku xun iyo ku sanba way saamaysaa. Qaala Allah: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Ka fogaada oo ka dheeraada fitna aan gaar ku noqon doonin kuwii dulmiga iyo gardarrada iyo xadgudubka la yimid oo qura baa Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Nabigeennu sala allahu calayhi waaalihi wasalam waxau yidhi, waxaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka saxiixa ah min xadiidi Ummi Xabiiba, rasuulku sala allahu calayh wasalam habeen baa u baraarugay. Qaala: waylun lilcarab, waylun lilcarab min sharin qad iqtarab. Carab hoog baa u sugnaaday shar ku soo dhowaaday aawadeed. Waxay dhahdeen saxaabada rasuulku, Umu Xabiiba waxay tihi: faqult: anuhliku wa fiina asaalixuuna yaa rasuula Allah? Qaala: nacam, idaa kahura alkhabuth. Miyaa nala halaagayaa baan idhi rasuulkii Allow, iyadoo dad wanaagsani ay nagu sugan yihiin, iyadoo saalixiin fiican inagu dhex nooshahay? Qaala calayhi asalaatu wasalaam: nacam, idaa kahura alkhabuth. Haa, waa laydin halligi doonaa haddii dadka xuni ay farabataan, ayaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Sidaa aawadeed walaalayaal, amniga iyo ammaanku waa waxa weeyaan wax Ilaahay u bixiyo, waana nicma. Ruuxa Ilaahay amni siiyo fii beytihi wa fii ahlihi, Ilaahay ammaan uu ku siiyo, adduunyadii mid la siiyey ayuu ka dhigan yahay. Qaala calayhi salaatu wasalaam: man asbaxa aaminan fii sirbihi mucaafan fii jasadihi cindahu quutu yowmihi fakaanama xiizat lahu dunya bixadaafiriha. Rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: man asbaxa aaminan fii sirbihi, ruuxa kuwaa bariista isagoo ammaan ku haysta gurigiisa, mucaafan fii jasadihi, jirhkiisa caafimaad iyo waxa weeyaan cudur la'aan jirhkiisa ku haysta, cindahu quutu yowmihi, maalintaa wuxuu afka gelin lahaana haysta, fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiriha, waxa uu ka dhigan yahay mid loo soo ururiyey ama loo soo koobay dhammaan adduunyadii oo dhan, ayaa nebigu yihi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Waliajli hada walaalayaal, ammaanka waa nicma Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyo. Nicmada Ilaahayna haddaan lagu mahadnaqin waa ay zuushaa. Mahadnaqa nicmada Alle lagu mahadnaqaana takuunu bilqowli wa bilficli wa bilictiqaad. Qalbiga in laga rumeeyo nicmada Alle ku mahadnaqeeda ayaa ay u baahan tahay.
Afka in lagaga dhawaaqa ayay u baahan tahay, camal in lagu muujiyo ayay u baahan tahay. Idaa kunta fii nicmatin farcaha, faina almacaasiya tuziilu nicam, wakhushaa biطaacati rabbi alcibaad, farabu alcibaadi sariicu niqam, wasaafir biqalbika bayna alwara litubsira aathaara man dalam, fakam tarakuu min jannaati wamin qusuuri waأkhraa calayhim lam atam, fatilka masaakinuhum bacdahum shuhuud calayhim walaa tutaham. Ida kunta fii nicma farcaha, faina almacaasi tuziilu nicam. Haddii Ilaahay nicmo uu ku siiyo, nicmadaasi ilaasho. Macaasidu nicamka Ilaahay way zuulisaa. Wakhushaa biطaacati rabbi alcibaad, farabu alcibaadi sariicu niqam. Ilaahay daacadiisa iyo Ilaahay cibaadadiisa u khaas yeel nicamka Ilaahay uu ku siiyo, maxaa yeelay Ilaahay waa alla aargoosa deg deg badan subxaanahu wa tacaala, waa sariicu lciqaab waana shadiid alciqaab Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa aawadeed, walaalayaal, waxyaalaha nicamka Ilaahay zuulinaya waxaa ka mida afxumida, waxaa ka mida camal xumida, waxaa ka mida macaasida, waxaa ka mida noolaynta fitanka, waxaa ka mida nacaraat aljaahiliya, qabyaaladda iyo nacrada jaahiliyada ah dadka quluubtooda in lagu nooleeyo oo lagu huriyaa waxay ka mid tahay waxyaalaha amniga khalkhalinaya. Arrintaana maanta aquulu bisaraaxa, si cad waxaan u leenahay, dad badan baa ku foogan ammaanka iyo salliga yaraynu ku fadhino inay naga hoos siibaan, ama salaatiin ha sheegtaan, ama cuqaal ha sheegtaan, ama culimo ha sheegtaan, ama madax siyaasadeed ha sheegtaan, kay doonayaan ha sheegtaan. Waliajli haada innaga ayaa amniga dan ku qabna, innaga ayaa ammaanka nicmo ku qabna, innaga ayaa ku danaysana oo ku ceeshno, ku seexano, ku soo toosna. Cid wal oo fitno oogaysana waa inaynu gacanta ka qabanno, aynaynu aamusiinno, aynu afjabinno, una horboodin. Maca dalik aynaan u dheg raaricin nin dan gaara iyo dan siyaasadeed iyo hunguri uu ka hadlinayo, kaa'inan man kaan, cid alle cidduu doona ha ahaado, meeshuu doonana ha ka soo jeedo. Waa inaynu iska ilaalino oo fitnadu waa naa'ima, waa inaynaan toosin. Cidda toosinaysana waa inaynu gacan qura aynu ku wada qabannaa, dhinac qurana uga soo wada jeedsannaa. Culummadana waajib gaara ka saaran dalka iyo ilaalinta amniga. Culimmadu waa rijaalu lamni waalamaan, waa ragga nabadda iyo ammaanka ka shaqeeya. Maaha dadka fitanka oogaa culimo, maaha dadka masaajidada iyo goobaha mujtamacu isugu yimaado ka ooga nacaraadka jaahiliyada iyo danahooda siyaasadeed ama hadaf iyo taargad gaaray leeyihiin. Dadka ku horkaca laysuu biculamaa walaysuu biman umira taacatuhum. Culimo ma aha, manaha kuwa layna amray inaynu ateecno. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu rasuul wa uli lamri minkum, buu Ilah yidhi subxaana wa tacaala. Walaqad qaala annabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay daacada wulaati lumuur iyo madaxda in la adeeco xataa hadday daalimiin yihiin. Qad amarahaa rasuulu llah sala allahu calayhi waaalihi wasalam, qaala: ismac waatic wain daraba dahrak wain dalamak wadaraba dahraka waakhada maalak. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam: adeec oo maqal dadka Ilaahay madaxda kaaga dhigay, walow haba ku dulmiyo, walow dhabarkaaga ha garaaco, xoolahaagana adigoo arkaya ha dareersadee. Waliajli dalik, iyadoo intaa midnaba aanay inagu samayn madaxdu, innagoo intaa midnaba aynaan dowladda ka haynin, haddaynu wax ka haynana waxyaalaha nebigu tilmaamay wax ka sokeeyo aynu ka hayno, inay dad culimo sheeganaya ay fitan aloosaan oo dadka ay ugu khudbadeeyaan khutab ay ku kicinayaan ummadda, amnigaana ay ku khalkhalinayaan, wallaahi laa nardaah walaa nardaah walaa nasmacu walaa naqbalu bih. Maqli mayno, raallina ka noqon mayno, aqbalina mayno, dhegaysanna mayno. Maxaa yeelay qowlka xaqa in lagu dhawaaqaa waa waajib, walow kaana muraa, walow haba ahaada midda carta ka qadhaadh. Sidaa aawadeed hadalka xaqii dadka ma wada raaligeliyo, inta xaqa doonaysaa ku raalli noqotaa, laakiin laa nubaali birida annaas. Raalli ahaanshaha dadku muhiim maaha, muhiimaddu waa rida Allahi subxaanah. Man iltamasa rida Allahi bisakhadi innaas radia allahu canhu waardaa canhu nnaas, waman iltamasa rida annaasi bisakhad illah sakhida allahu calayh waaskhada calayhi nnaas, buu nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Qofka dadka raalli ahaanshahooda ku doondoona, Ilaahay ka cadhaysiinta uu ka cadhaysiinayo, Ilaahay uu u cadhoodaa, dadkana uu u cadhogeliyaa. Ruuxa Ilaahay raalli ahaanshihiisa raadiya, walow dadku ha u cadhoodaane, Ilaahay raalli buu ka noqdaa, dadkana waa uu u raalligeliyaa, ayaa nebigu yihi sala allahu calayhi wa aalihi wa saxbihi wasalam. Sidaa aawadeed, walaalayaal, daadinta dhiigga islaamka la daadiyo iyo fitanka in la hor cararaa waa mid Ilaahay subxaana wa tacaala ka cadhaysiinaysa. Ilaahayna hadduu cadhoodo waa uu aargoostaa. Qaala Allah: falamaa aasafuuna intaqamnaa minhum. Markay naga cadhaysiiyeen ayaanu ka aargoosanay, buu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Rasuulkeena Muxamedi sala allahu calayhi wasalam, kama fi saxiixi Albukhaari, siduu amniga u ilaalin jiray rasuulku iyo waxaa ummadda dhibaya uu uga dheeraan jiray, wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: idaa mara axadukum fii masjidina aw fii suuqina wamacahu namlun falyumsik calaa nisaalih, aw qaala falyaqbid bikafih, an yusiiba axada min almuslimiina maca minha bishay. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: ninka suuqa soo mara, suuqa muslimiinta ama masaajidadayada soo mara, ee leeb ama waran sita, caarada ha qabto si aanu qof muslima waxba ugu yeelin, ayaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam: man xamala asilaaxa calayna falaysa mina. Ninka hub noo soo qaata, ummat alislaam haddaanu nahay iyo ummata Muxamed oo muslimiinta ah, ninka muslimiinta hub u qaata ayaga ka mid maaha, baa nebigu yihi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Sida aawadeed, walaalayaal, afxumida iyo aflagaadada aynu har iyo habeen ka maqlayno tiifiyada, aynu ka maqlayno fagaarayaasha, aynu ka maqlayno shirarka jaraa'id, aynu ka maqlayno masaajidada qaarkood, waa fitna. Wallaahi inahaa lacaynu fitna, waa fitno caynteed, fitno caynteed weeye. Dadka waxaa ku fooganina Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka baqaan. Allah agtiisa saldanadu waxba ma tarto, Allah agtiisa madaxnimadu waxba ma tarto, Ilaahay agtiisa culamanimadu waxba ma tarto haddaan lala imanin bicamalin saalix. Qaala calayhi الsalaatu wasalaam: man abda'a bihi camaluh lam yusric bihi nasabuh. Ninka camalkiisu reebo, nasabkiisu waxba uma tara, baa nebigu yihi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Alaa fattaquu allaha caza wajal, wakufuu aydi الظaalimiina minkum, wakufuu afwaaha sufahaa'i minkum, wattaquu allaha fima baynakum, wattaquu allaha fima ancama allahu calaykum min alamni waliiman. Cibaad Allah, qaala Cabdullahi bnu Mubaarak raximahu allahu raxmata waasica fima naqla canhu ibnu Cabdilbar fi التمهيد: أxaqu الnaasi biاlijlaali ثلاثة: alculamaa wاlإkhwaan wالsulطaan. Faman istakhafa bilculamaa'i afsada diinah, waman istakhafa bilikhwaani afsada muru'atah, waman istakhafa biالsulطaan afsada dunyaah, waalcaaqilu laa yastakhifu biaxad. Cabdullaahi bnu Mubaarak radia allahu canhu waraxima wuxuu yidhi, daka alcaalimu aljaliil almurabbi almujaahid, saddex baa wuxuu yidhi caalimku, saddex arrimood ama saddex shay ayaa xaq u leh, saddex qof ayaa xaq u leh in la weyneeyo: alculamaa, madaxda iyo muslimiinta qofka walaaladii ah, iyo markaasi salaatiinta ama waxa weeye madaxda. Waxa uu yihi caalimkaasi, ruuxa culammada fudaydsada ee culammada dhayalsada ee culammada aan qiimaynin waxa uu fasaadiyey diintiisii. Ruuxa walaaladii iyo bulshada muslimka uu ku dhex nool yahay fudaydsadaana waxa uu kharibay dadnimadiisii. Ruuxa madaxda fudaydsada ee madaxda aflagaadeeya ama madaxda dadka ku kiciya ee arrinkooda basiid ka dhigaana adduunyadiisii ayuu fasaadiyey. Ruuxa caaqilka ee caqliga lihina saddexdaa midna ma fudaydsado oo saddexdaa midnaba kuma dheeldheelo ama kuma ciyaaro, ayuu yidhi. Sidaa aawadeed, walaalayaal, hadallada aynu ku hadlayno, cid kasta oo aynu nahay, bulshada nooc kasta aynu ka tirsannahay, ama ganacsato aanu ahaano, ama aynu ahaano madax, ama aynu ahaano ciidamo, ama aynu ahaano culimo, ama aynu ahaano madax dhaqameed, hadalka aynu ku hadlayno waa inaynu miisaankiisa eegnaa, waa inaynu qiimihiisa eegnaa, waa inaynu eegnaa kam yastajlibu sharan wa kam yastajlibu khayran. Intee in leeg buu shar keenayaa, intee in leeg buu khayr keenayaa? Caaqilkuna waa ruuxa kelmaddiisa miisaama. Hada huwa alcaaqil. Qofka caqliga lihi waa kaas, waa ruuxa garanaya xilliga aamusku uu bannaan yahay iyo xilliga hadalku munaasabka yahay, waa ruux kala garanaya. Maaha caaqilku Ruuxa wuxuu jaraa'idka ku soo arka caawa subaxa mimbarka la fuula ee dadka waxa weeyaan kala hadla. Walaysa alcaaqil ruuxa markay qof baloor isku qabsadaan masaajidka la yimaada ummadda ku kiciya xukuumadda iyo dowladda. Hada laysa bicaaqil wa hada laysa bicaalim. Sidaa aawadeed, walaalayaal, waxaynu u baahanno waajib inagu ah, war waxaan balaayo ahayn oo inaga maqan ooynu daydaynaa ma jiro. Yaan laynagu dirin dowladdaynu nabnabanay, yaan laynagu dirin amnigaynu isu keenkeennay, aynu inamadeenni iyo nafaheenni iyo lafaheenni ku weynay, aynu hantideenni ku weynay. Halkaa waynagii ka dareernay innagoon alqaman iyo daawo midnaba sidan, waynagii bilaad gaalo tagnay iyo dhul aynaan ab iyo isirtoona u lahayn, cidna aynaan ka garanayn. Waynagii tukaan iyo tagfi inagu soo cuntay dhulka aynu garanayno. Ilaahay baa waddankeennii inagu soo celiyey innagoo aamina, innagoo muslimiin ah, innagoo diinteennii haysana. Waar yaynaan ka abaalka darin, waar nin danlihi yaanu inagu guurin, waar farteenna yaan subag lagu dhuuqin, waar yaan dad fidna oogii ina hor cararin, waar yaan daaqad laynaga tusin xumaanta. Ilaahay aynu ka baqanno, nicmadaynu haysanana aynu ku fara adaygno, waxaynaga maqanno aynu si nabada ku raadsanno, aynu culimo iyo caamo gacanta isqabsanno, ahlu khayrka aynu dhegaysanno, ahlulcaqliga aynu dhegaysanno, sufahada iyo maangaabka iyaynaan maqlin. Noocuu doonaya ha ka tirsanaado, meeshuu doonayana ha ka soo jeedo, siduu doonayana ha u hadlo, wuxuu doonayaana ha ka maqnaadee. Wixii ilmaha u danaa umusha u dana. Waar waxa dowladda u dan iyo shacabkana waa u dan, waxa shacabka u dan iyo dowladdana waa u dan. Aynu shacab iyo xukuumad dad wanaagga gacanta isku qabsada, xumahana iska reeba, daalimkooda gacanta qabta, madluumkooda iyo kooda dulmana u gargaara aynu noqonno. Dardaarankaan u dardaarmayaa madaxda waxa weeye dulqaad iyo markaa dhagawadanaan ay u dhagawadanaadaan danaha shacabkooda, inay u dulqaataan dhacdhaca sufahada iyo maangaabka, aanay kaga jawaabin af iyo adin midnaba ama awood mulatari aanay u isticmaalin. Intay dulqaadan karaan ha dulqaataan. Dardaarankaan u dardaarmayaa culammada waxa weeye inaanay fitno iyo afxumo aanay ku aloosin ummadda dhexdeedana, aanay u horseedin shar iyo khayr la'aan. Waa kuwii ummaddu eeganaysay, waa kuway ummaddu diin ku tuhmaysay, waa kuway ummaddu weheshanaysay, waa kuwa ummaddu ra'samaalkooda ay ku aamintay. Waalra'samaalu huwa addiin, addiinu ra'su lmaali fastamsik bihi fadiyaacuhu acdamu alkhusraani, wamataa umirta bibidcatin aw zallatin fahru bidiinika aakhira albuldaani. Dadka cilmiga u nasbo sheeganaya ee qaar badan garanayno ee ka oogaya fitanka dadka dhexdooda iyo qabaa'ilka dhexdooda iyo guryaha dhexdooda iyo masaajidada dhexdooda, Ilaahay ha ka baqaan oo ha ka xishoodaan Ilaahay. Hadday fitnada dayn waayaanna, siday xumaanta u magac dhabayaan yo iyagana loo magac dhabi doonaa, dadkana waa looga digi doonaa caajilan aw aajilan. Dadka madax dhaqameedka ah ee salaadiin iyo cuqaal leh ee reeruhu ay suunkooda iyo suldadooda iyo ushooda ay u dhiibteen, ay ku aamineen dantooda gaarka ah iyo tooda guud, ummadda yay ka dayicin danta lagu aaminay, danta loo dhiibtay ummadda yay ka luminin. Ha gartaan mansiladay ummadda ka taagan yihiin. Yaanay noqonin dad la eersado oo amniga yar iyo dalka nabnabkee curdinkii u eersado yaanay noqonin. Laa takunuu mafaatiixa ashari wamagaaliiqa alkhayri, kunuu mafaatiixa alkhayri wamagaaliiqa shar. Sharka furayaal ha u noqonina, sharka ha u noqonina furayaal, khayrkana qufulla ha u noqonine, khayrka fura u noqda, sharkana quful u noqda. Madaxnimada laydin dhiibay iyo caqliga laydinku tuhmaya ha idinka muuqdo. Shacabkana waxaan u dardaarmayaa sagiirkooda iyo kabiirkooda, raggooda iyo dumarkooda, kooda ardayga ah iyo kooda aan ardayga ahayn, ka gabooba iyo ka da'da yar leh, inay il dheer, il dheer inay ku eegaan fidno walayaasha, dhagdheerna inay u yeeshaan dhawaaqa sharka ee aan iyaga wanaag u soo sigin, nabadoodana meel kaga dhacaya, dantooda guud iyo tooda gaar ahaaneed midnaba aanu danaynayn. Allahuma janibna alfawaaxisha ma dahara minha wama batan. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaah. Allahuma janibna alfawaaxisha ma dahara minha wama batan. Allahuma ijcalna mafaatiixa alkhayri magaaliiqa shar. Allahuma ijcalna aamiriina bilmacruufi naahina can ilmunkar ya rab alcaalamiin. Allahuma asqina, allahuma asqina, allahuma asqina, allahuma asqina, allahuma agithna, allahuma agithna, اللهم أغثنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا صحا طبقا مجللا دائما إلى يوم الدين. اللهم إن بالبلاد والعباد من الضنك والجوع والعطش ما لا نشكوه إلا إليك. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت، أنت الغني ونحن الفقراء، أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب. اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب. اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب. اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا.
اللهم لا تؤاخذنا بما يقول السفهاء منا، اللهم لا تؤاخذنا بذنوبنا، اللهم عافنا واعف عنا، اللهم عافنا واعف عنا، اللهم عافنا واعف عنا، ولا تؤاخذنا بما نفعله يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا، اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا يا رب العالمين. اللهم احفظنا واحفظ بلادنا، اللهم احفظنا واحفظ بلادنا، اللهم احفظنا واحفظ بلادنا، اللهم احفظنا واحفظ بلادنا من الشرور والشر وفتنة الأمن واختلاله يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم من أراد بنا أو ببلادنا أو بعقيدتنا أو بأمننا سوءا فأشغله في نفسه، ورد كيده في نحره، واجعل تدبيره تدميرا عليه يا رب العالمين. اللهم لا ترفع له الراية، اللهم لا ترفع له الراية، واجعل فيه عبرة وآية يا رب العالمين. اللهم احفظنا احفظ حكومتنا، اللهم احفظنا احفظ شعبنا، اللهم احفظنا احفظ رجالنا، اللهم احفظنا واحفظ شبابنا، اللهم احفظنا واحفظ علماءنا، اللهم احفظنا واحفظ دعاتنا، اللهم احفظنا واحفظ الآمرين بالمعروف والناهين عن المنكر يا رب العالمين. وصل اللهم وسلم على الحبيب المختار وعلى آله وصحابته الأخيار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين والقرار.